Wararka naga soo gaaraya Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka carooday ciidamadii shalaytu isku dhiibay ciidamada Raaskambooni ee halkaasi la geeyey. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa yidhi: sidaan horay u ballan qaadnay, Raaskambooni waan soo afjari doonaa, ciidamada joogana waan ka saari doonaa sida ugu degdega badan. Waxaan kaloon dowladda federaalkan u sheegayaa in ay iska dhaafaan beenta ay isticmaalayaan. Waqti xaadirkani ma jirto wax ciidan ah oo isku dhiibay ciidamada jooga Raaskambooni. Jubbaland ciidankeeda waa mid tara kooban, ma jirto ilaa haddeertaan unug ama koox qayb ka mid ah oo isku dhiibay ciidamada jooga Raaskambooni. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa kaleeto u sheegay dowladda federaalka: subax kasto ma dhagaysan karno in aad dhahdaan 100 askari ayaa isku soo dhiibtay ciidamada jooga Raaskambooni, taasina ay naga fashilanto. Berritu waxaa sheegi laheedeen ayaa layska rabaa. Fadlan dowladda dhexe waxaan uga digayaa beenta iyo brobagandada ee social media ay ka wado inay joojiso. Dhanka kale, ciidamadii shalayta isku soo dhiibay Raaskambooni ayaa lagu soo waramayaa saaka in laga soo qaadayo arliga iyo Raaskambooni, iyaga oo la qaramayn doono nana laga dhigi doono ciidamo federaal ah oo u diiwaangelsan dowladda Soomaaliya. Inkastoo aysan markii horeeta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka tirsanayn, ay ka tirsanaayeen ciidamada Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si walbaba ha noqotee, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray inuu soo afjari doono ciidamada jooga Raaskambooni si walba iyo qadad kasta oo u mari karo inuu kusoo afjaro. Walow Axmed Islaam Axmed Madoobe waqti xaadirkani lagu soo waramayo in uu isku diyaarinayo dagaal cir iyo dhul lagu qaadayo ciidamada jooga Raaskambooni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa welito ciidamo kaleeto kusii daabulayo Raaskambooni sida uu kusoo qaba lahaa Axmed Islaam Axmed Madoobe, falkeeda ayaanu ku jiraa. Inkastoo dowladda federaalka ee waqti xaadirkani ay dooneyso inay qabato doorasho qof iyo cod ah, laakiin muddaxileedka u haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah hal sano iyo hal sano oo la doonayay inay ku darsadaan. 2 sano gudaheeda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu ku qabto doorasho qof iyo cod. Inkastoo weli dowladda federaalka gacanteeda ay ka maqan yihiin saddex gobol, waa Puntland oo maqan, Jubbaland oo ku darsoontay, Sool oo waqti xaadirkani hallu ku taagan. Saddexda kaleeto maamul goboleedna waxa ay taagan yihiin doorashada qof iyo codka ayaan diyaar u nahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkani waxa uu diyaarinayaa sida uu ugu qaban lahaa deegaanadaasi qof iyo codka oo hore ugu dhawaaqay, wayna ka go'an tahay inuu qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Balse mucaaradka ayaa dhanka kaleeto waxaa lagu soo warramaya inay diidan yihiin qof iyo codka. Inkastoo Sheekh Shariif shalaytu mar uu hadlay uu yidhi qof iyo cod cid diidi karta ma lahan, laakiin sistamka oo Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ku wado ma ahan qof iyo cod sistem lagu gaari karo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay talada usoo wareejiso dhanka siyaasiyiintii horeeto si loo gorfeeyo talada qof iyo codka, nana laga soo saaro qof iyo cod la hirgelin karo. Cid diidi karta ma lahan qof iyo cod, cidna kama soo horjeesan karto. Laakiin sida uu Xasan Sheekh Maxamuud oo u wado qof iyo codka ma ahan wax haba yaraatee ka hirgeli kara caasimadda Soomaaliya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, ilaa haddeertan wax wara lagama hayo madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda wuu ka aamusan yahay shaqada oo wado Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo welito wax hambalya uusan u soo dirin Axmed Islaam Axmed Madoobe ay jufo hoosaad yihiin. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka ayaa ku hoolan sida ay u qaban lahayd qof iyo cod. Cid kasta ay ka soo horjeesato qof iyo codkana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u go'aansaday inuu soo xiri doono nana soo istaaji doono maxkamadda gobolka Banaadir. Walow waaran loo diray Axmed Islaam Axmed Madoobe, dhiggiisana asagana uu soo diray waaran kaleeto oo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo qabto. Middi middi ku taag ayay siyaasadda Soomaaliya maraysaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud bareeg uma joojinayo. Walow Interpol loo adeegsan doono Axmed Islaam Axmed Madoobe soo qabashadiisa haddii ciidamada Soomaaliya ay ku fashilmaan soo qabashada Axmed Islaam Axmed Madoobe. Walow weli loo turaayo dadka degan Jubbaland inaan qalalaaso iyo dhib iyo dagaal waqti xaadirkaani aan la geynin. Odayaasha Jubbalandna waxa ay sheegayaan waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin wax galdarro ah keliya uusan arki karin gobollada Jubbaland iyo Puntland. Puntland horay ayay ula dagaashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna taagan tahay anig kuma jiro talada oo Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkaani majaraha u hayo. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni oo yahay nin aad u mayal adag, ayaa haddana waxa uu go'aansaday in dowladda federaalka iyo Xasanbo dhagaha uu ka furaysto.
Waxa uu leeyahay aniga waxaan uga baahanahay ma lahan dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa uu doonayo inuu la soo safto Jubbaland, Axmed Islaam Axmedoobena uu ka doonayo Sool iyo Puntland inay soo siiyaan garab. Waqti xaadirkaani xaaladda Axmed Islaam Axmedoobe ayaa kasii darayso. Daawada dhegeysta, Sool oo maqan, Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan, doorasho qof iyo codam ka dhici kartaa Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.